Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay, maxaa tala ka bixisay, maxaa laysku haystaa, maxaa dadku aaminsan yihiin, maxaa dadka darmay ay garan waayeen, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, yaa dhar ka tolanaysaa, ninkaa dharka ka tolanaysa dhar fiican ma wataa, ma la socotaa maxkamadda sare ee Soomaaliya dowladda Farmaajo, maxkamadda sare ee racfaanka ee dowladda Farmaajo, maxkamadda racfaanka ee dowladda Farmaajo, maxkamadda dhexe iyo racfaankeeda, maxkamadda hoose ee gobolka Banaadir iyo rafcaankeeda, hal qof oo Habargidir unuusan ku jirin? Ma la socotaan? Dadku ma idiin tirsan yihiin? Bishaan imisaa qof oo Habargidira amaba cayra ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay? Ma la socotaan Xasan Dhuxulow in la dilay iyo shan la socotay, afar cayra iyo mid sacada? Ma la socotiin kuwii Afgooyu ku baaba'ay oo dhaawaciisii ninkii laga soo qaaday inay hurdaaye? Ma la socotiin maalin kasta in lagaa qaado cashuurta ugu badan ee Muqdisho laga qaado? Ma la socotaa inaad tahay dadka ugu dhimashada badan? Ma la socotaa ninka lugta bustoolada ku xirtay Baqdaadi ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wakiil uga ah Shabeellada Hoose inuu marayo isaga iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Lafta Gareen ceelasha biyaha dadka degan xoogayba ku haystaanoo reer Koonfur Galbeeda iska laho, maba Hawiyaba shuqul kuma leh, waa ceelashii biyaha oo dukumentay ku degan yihiin, waaba qalad. Dhuusamareebow kugu yimid markaasuu kuu dhisaa Dhuusamareebow kugu yimid. Waxyaabaha aan ka hadlaynay, waxyaabaha aan isku haysanno iyo hoosba isumaanaan fiirin. Safiir waa lagu diiday, wasiirka arrimaha gudaha oon amnigu la socon oo faaruq ah, oon Puntland ka talin, oon Galmudug ka talin, geel lagaa dhacay in laguu siiyo diyadii walaashaa oo la kufsaday, geel lagaa dhacay in laguu siiyo diyadii walaalka, in lagugu daaweeyo wasiir arrimo gude. Dowlad Soomaaliyeed oo Habargidir wasiir aan siinayn mana imaanayso, horena uma jirin. Siyaad Barre markuu 69-kii waddanka qabsaday laba wasiir oo cayr siiyey, ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka, laba wasiir uu siiyey, markaasay iska casileen. Dadku waa noolay, qabkoodaa noolaa. Wasiir Sabriye oo wasiirka Dhuusamareeba oo maanta Yamaamoto ku baryaya, ilma adeer, aniga maaragtay anaa dadkaas ka tirsan, wasiirka arrimaha gudaha ahay, Amxaaro Dhuusamareeb aan ku weeraray ii fasaxa. Islaamo Farmaajo ay qaraaba yihiin oo Yamamooto iyo la socda ay u sheegayaan warkaas, adagaa wasiirkiiya dheh, ayaa sad u qaadatay. Wax aad leedahaad sad u qaadatay, geel walaalkaa laga dhigacaad sad u qaadatay. Markaasaad wixii annaku aan lahayn haddaan Hawiye nahay oo Farmaajo ku soo dhoweynay yaan ku oonnay, ku baaba'nay, nula ku xasuuqay. Monitoring group iyo dadka Soomaaliya indheindheeyaa ka naxay dadka naga sii u baaba'ayaan. Gaalaa tiri 14,000. Inta annaku aan ognahay oo adinku aad og tihiin oo reer Dhuusa Mareebow maanta aad ogaanaysaan waxay tahay dadka Muqdisho ku dhimanaya, cid kale iska dhaafo cayrka ee maalin walba mid la soo sheegayo, ee shan shan u dhimanaya, ee toban tobanka u dhimanaya, yaa dila? Maxaa loo dili waayey kuwa sirdoonka haysta? Maxaa loo dili waayey Fahad Yaasin ciddiisa? Maxaa loo dili waayey hadday yar yihiin xataa? Maxaa loo dili waayey Kulana dadkiisa? Maxaa Farmaajo ciddiisa loo qarxin waayey? Maxaa kuwa maxkamada haysta loo qarxin waayey? Maxaa maxkamadaha reer Somaliland ka dhigay? Maxaa loogu diiday? Fiiri, magaalada waa joogtaa, magaalada Muqdishoaan joognaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, magaalada Muqdisho miyaysan Habargedir nambar la yaqaano ka ahayn? Magaalada Muqdisho miyaysan Habargedir dhaqaale la yaqaano ku lahayn?
Dadka la xukumo iyo dadka laysku haysto iyo dadka la xukumayo, darajada koowaade militariga, darajada koowaade baalkii racfaanka, maxkamadda sare, maxkamadda dhexe, maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii Saleebanka ah ee yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qaldana, ninkaasaa ugu dambeeyey. Nabad sugiddii waa laga ilaaliyey, safaaradihii waa laga ilaaliyey, taladii waa lagaa ilaaliyey, ganacsigii waa lagaa ilaaliyey, duulistii waa lagaa ilaaliyey. Soomaaliya oo federaal noqotay oo kala tagtay, oo Somaliland go'aan leedahay, oo Puntland go'aan leedahay, oo Jubbaland go'aan leedahay, oo Sabriya uusan Baydhabo waxba ka goynin, ayaa waxaa lagu yiri wasiir faaruqa oo Dhuusamareeb keliya ka shaqeeya qaado. Maanta maxaa shaqeeya? Maanta dalku waa federaal. Wasiir arrimo gude 10 shilin ma joogo. Waa federaal aan isla socon, waa federaal aan waxba isu dhisin, wax shilina ma joogo wasiir arrimo gude. Madaxweynaha shaqadii wasiirka arrimaha gudahu hayaa. Yaxya Cali Hareer wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisuu hayaa. Khayre wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisuu hayaa. Senator Dhagdheer wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisuu hayaa. Ina Gaale Ere wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisuu hayaa. Bagdaadi wuxuu hayay wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa. Ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisuu hayaa. Arrimo dibad ma haysatid, safaarad ma magacaabi kartid, qorsheyn qaran ma haysatid, duulista hawada iyo transmastraalaha dadka lacagta qaada ma haysatid, taarga ma samaysid. Waxa taargada laga sameeyona adiga waay. Waxa la xukumo oo qaadada loo haysto oo midyada loo haysto oo dibadda lagu dhibaayo oo lacagta laga qaadayo adiga waaye. Waa lagu diiday inaa wax xukuntid, maxkamadu waa lagaa ilaaliyey. Car ha la soo baaro dadka Habargidir oo dhan la hadla caawo. Car ha la soo baaro maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, darajo sare iyo darajo hoose, hal qof oo Habargidir ka soo helay. Kiisaska maxkamadda yaalla iyo waxa la dacweynayo iyo waxa la kala xukumana soo fiiri tirada ay Habargidir ka tahay. Maxaan ka bedelanahay marka kuwa Dhuusamareeb iyo jooga Galmudug oo arrinkaas ayakoo aan fiirin Farmaajo madaxoodii u dhiibtay? Wixii guud oo aan wada lahayn oo Farmaajo naga qadiyey isagoo jooga degaan Hawiye, kii kalan ugu darnay. Hoo, ku darso, ku darso, ha quficin, ma qufice. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma soo dishay? Haa. Shaakir aniga ii dili maysid, aniga ii dili maysid. Maanta waxaan taagannahay Shaakir ha la taageero, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dayacmay, ha la taageero Shaakir. Isagaa garan waayey subxi Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dilay inuu Farmaajo markuu u yimaado inuu cimaamadda inuu ku feeray ahayd ou laqsiyo cimaamadda, laq cimaamadda, allahuma salli calaa Maxamed inta yidhaah, sidii bayriq usoo duul amaa ka soo badiyo sadrigeeda sheegaaga suu yahay inta yidhaah, inuu laqsiyey ahayd. Walaalkii ninkii dilaa tahay uu yidhaah, looma soo dhawaadeen, looma soo dhawaadeen. Tol helay, tol helay iyo dhiifoonida naga maqneed haddayse noo soo noqotay, waxaan leeyahay ebedkeedba raacada dambaan ruug wax jebinaa, ebedkeedba raacada dambaan ruug wax jebinaa. Ilaahay waxaan ka baryey intii garatay Allaha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryey in iiday gacanteyda maalin imaanaysa waa ogaayey in maaragtay iiday gacanteedaas aqbal Ilaahay ka dhigo. Sixir furyo Caynu Jaaluud ciidankii Tataarka meeshay ku jabeen Ilaahay ha ka dhigo, Dhuusamareeb ha ka dhigo. Ha sixirow Farmaajo ku haysta Hawiye, Dhuusamareeb Qur'aan laga akhriyaa, intaasay uga badbaaday. Maanta waxaa loo dhigaa Hirshabeelle iyo Jaalle Abgaal, waxaa loo dhigaa filin cusub oo riwaayada Galmudug markii buuq ka yimid cadalan airport idinkaga dhisaynaa. Qaaraan rumaysanaa Abgaala. Ar waa been, ar been waaye, ar been waaye. Abgaalow, Caabud Waqa idinka hormartay, ka daceel macaana lagu ogolay inaad furatid. Hirshabeelle dhaqaale loo ogoleen, lacagtii dibaddaa laga qariyey, 6dii milyanoo webigaa lagu diiday. Tol beelay, tol beelay. Abgaalow, bunka, bunka daadi, bunka daadiyay. Suuratu Ancaam akhriso, 2000 oo Ancaam akhrista. Abgaalow, Qur'aan akhriya, Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista. Khayaalkan Carabow oo wada iyo meeshiyaa la tegay iyo war wax dekad airportku dhisaa lama arko. Ceel macaanaan lagu ogolayn, ceel macaanaan lagu ogolayn, ceel macaanaan lagu ogolayn. Loobinka beenta iyo khayaalka yaan lagugu lugoynin. Fiiri, Jowhar iyo Xamar dhexdeedaad mari karin, dadkaagaa Muqdisho lagu dilaa, meesha dadkaaga lagu dhibaateenay Kaaraan waay. War ha dhumin Abgaalow, ha dhumin, ha dhumin. Waa wada dhunnee, ha dhumin. Haddaan wada dhunnay Oo laftigoonu aydan la dhunnay oo aanan waxba idin dhaamin. Maanta haddaan orodno iiday gacanteenna bilownay, adinkuna garta beenta la idin sheegayo. Abgaalow, beenta la idin sheegaya garta, beenta la idin sheegaya garta ee ka baxsada bahalka Farmaajo. Walaalayaalow, Abgaalow, Farmaajo Siyaas Afwarki la soo tashadaa. Eritreyaankii Yurub joogaan la yaabay, war ninkaan muxuu yahay? Xataa Siyaas Afwarkiyaa la yaabay. War niyo go'doonaan ku jiray, nin fiicanaaba tahay, socod badanadaa niyo, maalin kasta waa ii imaanaya, saan inaan u fiicanahay dadkayga bal u sheeg. Siyaas Afwarki golihiisa wasiirada iyo maarata baarlamaanka iyo wixii meesha u joogay Farmaajo u khudbayna, markaasuu le Siyaas Afwarki oo kale lama arko. Siyaas Afwarki fiiri, ninka dharka ka tulanaysaan reer Galmudugow, Farmaajo fiiriya, saaxiibkiisa Siyaas Afwarki waay. Siyaas Afwarkigaa yaabanba, war ninkaan muxuu ahaa? Anigaaba Ilaahay iisoo diray, anigooba uu stresska iga bixiyaa maalin kasta airportku. Siyaas Afwarki ma aragteen cid kale uu tegay? Ma aragteen Siyaas Afwarki madaxweyne kale Afrikaan uu tagaa? Ma aragteen Siyaas Afwarki madaxweyne kale u tagaa? Ma aragteen Siyaas Afwarki madaxweyne Caraba u tagaa? Ma aragteen? Farmaajo wuxuu ugu tagaayo reer Galmudugow intaasaa idinku filan, oo Abgaalow intaasaa idinku filan. War Farmaajo dictator doqona oo qalbigiisa afkuusa iswaafaqsanayn waaye. Ilaahay baana ceebaynaa, isagaana markhaati hore Ilahay ugu qabsado. Wuxuu yidhi ninka been sheegay Ilaaha ceebaynaya, dadkaana habaaraya. Farmaajo legacy wuxuu ka tegayaa xun oo qaldan uu ka tegayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Xeef iyo ayakoo wada jooga ayuu dhex maray. Intuu ka xiranayo ku murmeen, waa dhex maray keliya. Hawiye mogtay waa iska biyo dhaaya waay, biyo calasoo nadiifa waay, dad maarata cudur badan qabin. Mar dambe wuxuu ogaaday iiday gacantayda. Haddaan kuu sheegaahe, hadda Sheekh Shaakir haddii Farmaajo ay u suurtagal inay soo qabtaan, maxkamadda Sheekh Shaakir ku xukumaysa Habargidir ma joogto, maxkamadda racfaanka Habargidir ma joogto, maxkamadda gobolka Banaadir Habargidir ma joogto, darajada hoose Habargidir ma joogto, maxkamadda ciidanka Habargidir ma joogto, xeer ilaaliyaha Habargidir ma joogto. Sheekh Shaakirow, ninkaasee ku aamintay? Safaarad ma lihid, dibad wax lagaaga keeni maayo, ma haysata arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka ma lihid. Sabriyaa lagu dhiibi, waana lagugu khataari. Waxaan la yidhi ku fariiso shantii wiile guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay, teleefanadooda dhacaya, meeshuu ku fadhiyaa waa iska soo qalwan yahay. Safaaradda aeroboortka Muqdisho wareegaa, markaasaa gaaladii la yaaban, war naga tagniyo Dhuusamareeb u diri mayne, ma u ogolaanayna in Amxaara gasho. May bal waxaan u tagaa balkii kale James Swanow, war maya, anaga dagaal ma ogolin, bal aan u tago Yamamoto. Yamamoto, aniga maaragtay anaa ka soo jeeda, wasiirkii anaa ah, Amxaare ee fasax aan geliye. Amxaara soo taa naqaana maaha, 50 wiiloo ceera Amxaara ka adag, wax la soo buroweeye waaye, marti waaye. Wallahi Amxaaro waa nin marti oo xero gelaya oo u baahan inuu biyo soo doonto, booyda biyaha in laga xabadeeyo keliya ku filan, biyo la'aan uu dhimaa. Annagaa ismartiiba neefta ku dhejinay oo ay biyo doono waayo, taangi kusoo baxeen habeenkii 6 saac, markaasuu wareeray taangigii oo baar ubax aaday oo xaggaas ka baxay oo xaggaas ka baxay, isagoo biyo doonanaya, biyihii cabaayeen aan u diidnay. Horey gadaal inta ka istaagna ayagoo weliba dagaal u socda oo weligood la bekra jabin. Amxaara shacab waaye, dadkaana waa taqaan. Laba 50 wiiloo u istaagto waddooyinka ku filan. Waddada marka aan dhisayno annagu oo qabiilka cayruhu dhisayaan oo dal iyo dibad lacagta laga aruurinayo oo Dhuusamareeba Gurceel u dhexaysa, baabuur Amxaar inuu mara maaha, taangi Amxaarna inuu mara maaha. Sabrigii waa qaldan yahay. Hooyooyin masaakiin oo Yurub iyo Maraykan joogaan lacag aruurinaya, jid qabiil ay ku dhisanayaan. Waddadii ay ku dhisteen maaha in Amxaar u soo maro, maaha in cadow kale u soo maraan maaha. Sabriga waa wareersan tahay, Allaha kaa cafiyo, waa qaladay, waxba nooma aadan qaban. Kursiga hadda ka tag haddad wax noo haysi. Ha oday gabagabo waa ka lidataa. Oday gabagabo, oday guun ahayo, oday guun ahayo gayi waa ka talin jiray. Oday gabagabo, oday gabagabo la yidhaah, Gabagabo wuxuu ahaa oday guun ahayo gayi waa ka talin jiray. Rida ri aad ridi geeso weyneed dheri madaxa geliso. Gabagaba gartii goo go'aan waxaa ka soo baxay. Horta rida balgowraca, dherigana balgabawara. Ridiina waa la gowrac, dherigiina waa la jabshay. Galiiliyooday odagii go'aan waxaa ka soo baxay inta ooyey: haddaan geeriyoodo oo guulahay oofsado, gadaalaha dambeeta gobtaan yaa u talin raba? Markaasaa la wada ooyey. Sabriya maxaa haysaa?
Sabriga ciddaadii habarijidii Shabeellada Hoose joogtaa xeelkii laga qaadayaa. Fahad Yaasiin ayaa Dhuuso Mareeb xildhibaano noo xulaya. Khayriya Farmaajoa ka awood batay, ma u jeedo xataa hal qof oo Habargidir awood leh ugama jeedo Galmudug, maba u jeedo. Ninkii geeda tiriyey ee qurac ka tegey geed ma tirina la yidhi. Soomaaliya quracu landheeru ka yahay, waa geedaha ugu badan. Galmudug Shirwac talo kuma leh, oo talo kuma leh haddii Ilaahay ku ron yahay siyaasiyiintii, oo talo kuma leh xildhibaanadii magaca lahaa, oo talo kuma leh mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo talo kuma leh dadkii diyaasbarada ahaa, oo talo kuma leh dadkii deegaanka ahaa, oo talo kuma leh kuwii meesha joogay, kuwa la xambaaray oo isxambaar lagu geeya talo ku leh. Ilma adeeryaalo, waxaa ka hadlaysaan iyo waxaan ka hadlaya way kala bedelan tahay. Aniga waxaa idin kala hadlayaa, ma jirto maxkamad racfaan, maxkamad sare, maxkamadda darajada ugu sarreysa, darajada sare racfaankeeda, maxkamadda racfaanka iyo ku-xigeenkeeda, maxkamadda gobolka iyo racfaankeeda, hal qof oo Habargidira kuma jiro. Nabad sugiddii waa laga ilaaliyey, safaaraddii waa laga ilaaliyey, aeroboorkii waa laga ilaaliyey, dekadii Turkiya haysta. War Wabar Cilfaaf warkiisii warka ka dambeeyo Abgaal sheegayaan maxaa waaye? Turkiya dekadda haysta, nin reegadaaho Farmaajo ciddiisa oo ree Caabud Waaqna aeroboorku maareeye ka yahay. Meesha lagu wada arag cadalaa lagaaga dhisa dekad, aeroboor lagaaga dhisa. Waa goormee? War ma Hobyo ku qus qaadataan Abgaalo? Hobyo maa ku qus qaadataan? Dhagaxii aeroboorradii Dhuusamareeb maa ku qus qaadataan? Dhuusamare baa la dhisa oo Farmaajo yidhi, muxuu ku hormariyay Caabud Waaq? War ballanqaad, anaa waxa idin ballanqaada Abgaalow, waa dhargaysaan, bunaad madaxa la gelaysaan, barwaaqaad taabsanaysaan. Walaalayaalow, tashada oo ugaa samaysta oo imaam samaysta oo deegaankeenna u tashada oo Habargidir canshuura oo Murursado canshuura oo Xawaadle canshuura oo adinku is canshuura oo dekadda Ceelmacaan furta. Aad lacag ka dheregtaana lacagtaas qaata, adinkaa dhulkiina ugu dhow yahay. Ceelmacaan shactara keensada, uma baahan idin Farmaajo. Canshuurta naga qaada, aan wax idinla cuno laftigeennu, ciidanka nagu dara, meeshaas samaysta Abgaalo. War nolosha taasaa idinkaga fiican. Anaa idin ballan qaada inaad dherigtaan. Nin waxaagii haystay oo subeen kuu ballan qaadin. Farmaajo waxba ma haysto, dalaal waaye. Haddaad fahmi kartaan walaalayaalow, reer Muqdisho waaba taqaanaane, nin inatareele Abgaal inatareele ay u badan yihiin waa aqaanaa. Baabuurta inatareeyada ee la ijaarto waa taqaanin. Dalaal xariifa oo waxba aan haysanin ee laba fuustoo sheela soo daynsaday ayaa gaarigaa guriga kugu imaanaya. Markaasuu ku leeyahay waa kaa ijaartay gaariga, 250 kiishna waa saaraya. Ninka gaariga iska lahaana wuxuu leeyahay, wuxuu u dhiibayaa xataa laba murduufoo jaad uu sii siina oo dayn uu ku soo qaaday, naag ka soo qaaday, naag Abgaalow jaadka ka soo daynsaday, shidaalka naag Abgaalow ka soo daynsaday, gaariga nin Abgaalow ka qaatay, wuxoodii uu iscunsiiyey. Gaariga 250 kiishaa saara uu leeyahay, 350 uu saara. Darawalkiina wuxuu siiyey laba murduuf oo kale. 100-kaas kiish lacagtiisa asagay u taallaa. Gaarigoo dhabar iyo simba ka jabay oo baabao ballaystar aan lahayn soo noqonaa, haddaan ka fiicana leeyahay, wax ka fiican sii samaynaa, xoogaa lacagana waa helay. War dalaalkaas burcaawiga, war dalaalkaas ilbaxda, ilma adeerayaalow, anigaa dalaal noqonaha. Waxa idiin sheegaa, dekadda Ceelmacaan furta Abgaalow, waa dhargeysaan. War Hirshabeellow, dekadda Ceelmacaan furta. War adinkaa dhisi kara aeroboorka Cadale. War aeroboor la idiin dhisi maayo. War awil 6dii milyan oo Beledweyne biyaha ka celinaysa. War awil 6dii milyan oo Talyaanigu bacda ku siday. Tol beelay oo tol beelay, caqligaa laga naafoobay ee caqligu ha shaqeeyo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo qoladan joogto Dhuusamareeb iyo Galmudug, inaan la hadlo. Walaalayaalow, nin baa wuxuu yidhi raashin ka warrama raashin. Ninkaasu wuxuu ahaa mindhaa nin gobollada dhexe meelahaas degan idmaa kolli nin Hawiyahu ahaa. Waxaa la yidhi raashin ma tartaa siinaaha, kaas waa macaan yahay, kaas waa macaan yahay. Falfaliir caano ari lagu daray ka warram uu yidhi. Maku jira raashinka? Haa, toorrey la soo baxay. Falfaliir caano ari lagu daray, wallaahi ninkii asali warna dilin. Falfaliir caano ari lagu daray ka bix xagga dhig uu yidhi. War Khayre iyo Farmaajo ninkii ka hor yimid ee yidhi walaalow tii aan wada lahayn oo annaku aan lahayn oo aad noogu timido Muqdisho aad nagu dhibaataysay, tii aan degeenoo Shabeellada Hoose aad nagu dhibaataysay, Koonfur Galbeed deegaankeenna aad nagu dhibaataysay, Muqdisho dadkanagii ku baaba'een, walaalow dhar lagaa tosha ma lihidi, la taliyahaaguna waa Isaias Afwerki, Dal iyo dibadda maaragtay wax nolol nooma ogolid, agteenna qiime kama lihid. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dishay, annaka nooma rooni, tuugyow tuugu dhalay, naga fogow, waxba kugu dari mayne, xagga naga istaag. Ninkii dhaha waa falfaliir caana ari lagu daray, ninan lala tartan sii maayo. Shaakir hadduu shalay khaldamay, waa afkii ba'ay kara, tubti waa karaa. Sheekheena waxa waaye, waxaan leenahay kheyr Allah ku siiyo. War wax faham oo taladanada maqal oo hadda kadib ha qaldamin oo isbahaysi samayso oo isbahaysigaa samaysanaysa kan ugu horreeyo Habargidir ha noqdo. Isbahaysi Habargidira oo macno leh oo dad waxgala leh, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa u gabanahay oo waa dharka iga siiba, waa u gabanahay, guriga soo gala waa u gabanahay, maaratay lugaha kor u qaada waa u gabanahay, waa ig fuulay sheekow. Qaaligii wuxuu yidhi adaa waxaas wax ka wati. War wixii dhacay waa dhaceen. Meesha loo socdo asalkaa waxay tahay 12-ka xildhibaan iyo saddexa senatar in lagu soo sameeyo, dhowrka senatar iyo dhowr iyo tobanka xildhibaan oo federaalka in Farmaajo iyo Khayre iyo Dhegdheer ku keenaan oo kuu soo magacaabaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, walaalkay Qoorqoor waa nin dhashay, waa nin dadka ka tirsan, waa ninaan ehel nahay, waa nin astahel inuu xil qabto. Laakiin walaalkay wuxuu arki waayey qurac dhan uu arki waayey. Markaasuu Baqdaadi inta lugta bustoolad ugu soo xiray wiilkii biyamaalka ahaa ee Fahad Yaasiin u shaqeeya ee madaxtooyada jooga ee ciidanka 14-ka Oktoobar meesha geystay ee kala diraya ciidankii Habargidir ee dadkii Habargidir baabi'inaya ee Habargidir u hormarinaya dadkii Shabeellada Hoosaa joogay ee meel kasta naga cuuriyaamiyey ee kaabaanka u xoodaya ninkii la dhihi jiray ninka Garro la yidhahdo, Najax la yidhahdo, oo waafow dhisaya oo dadka maaragtay dadkiisii keliya u helinaya, ninkaasoo inta bustool lugta ku xirta la socdaa. Labo, waxaa lacagta boorsada u sida Ina Gaale eri, ninkii Mareexaan ee inta public soo istaagay dowladoo bele jirta yidhi sideed nin oo isku jufaha dowladda ka soo horjeeda, sideedubuna waa Habargidir. Intaas ninka qarsan waayey, ninka kuwaas wata oo geesaha ay ka taagan yihiin dadka kuwii noogu necbaa oo gacal oo ka soo horreeyo nagu digtay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaas walaalkeeya miyaan dhihi karnaa aan taageerno? Walaalkeey wax ka weyn u astaahilaa, madaxweyne waa astaahilaa, laakiin walaalkay socodkiisaa xun. Hadda ka hor ayaa xeerka qoyska iyadoo ou jiro oo Wallaweyn aan joogno ayaa naag Habar Gidira oo cayra waxaa guursaday nin maaragtay qoladan maaragtay reegada dego, maaragtay waxaa la dhihi jiray Mareexaanku waxay dhahaan ma fiicno, waa saasoo maarata nagama tirsana, lakin waa niman dhalad oo Mareexaana. Mar dambaa islaantii ciddii ogaatay, mar rabay tiri ha layga furo. Mareexaankii Habargidirta yaqaanay iyo gogol bastaa la galay. Habargidir maxaa rabtaana la yidhi, waa la ogyahay. Kor looma dhihi karo ninkan waa boon, kor looma dhihi karo ninkan gabadha ma rabto, ma guursano. Sidii loo waday, Ilaahay ha u naxariistee, markaas nabadoon waxaa Walooyin ka ahaa beesha Habargidir nin dhintay oo maaragtay ayaanla saacad ahaa oo la dhihi jiray Khaliif Wabax, Ilaahay ha u naxariisto, nin ragow ahaa. Warkii sidii loo waday, Habargidir wax sheega, kuwa Mareexaan oo reer Caabud Waaqi iyo wax sheega, haddee wax sheega, waa ogyihiin wixii ku jira meesha. Xeerka qoyskuna seeftiisaa kacsan, lagama hadli karo waxaas. War wuxuu yidhi gabadhu xeerigay diiday, Mareexaanu gabadhu xeerigay diiday, xeerigu xeerigeedii maaha, waa ratib bira la saarayna waa Buubaa. Gabadha xeeriga waa ay diiday, xeeriga hana laka bedelo. Qoslaa loo dhintay, ninba inaduu ka baxay. Nin wadaadaha qabay oo aad u fiican weliba ahlu sharafa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, ilma adeerayaalow, walaalkay Qoorqoor xeerigiisaa xun, isagu ma xuma, asalkiisu ma xuma, qabiilkiisu ma xuma, shaksiyaddiisa xataa nin xun maaha, laakiin xeeriga ku raran xeeri aad u xun waaye, waa xeeri qaab daran, waa xeeri ilhanaysan. War ninka bistoolo lugta ugu soo xiray nin Biyamaala oo dadka Habargii dadka ugu necab, Fahad Yaasiin wakiil u ah, hal magaalo inaan Shabeellada Hoose ka joogna aan rabin, ceelasha biyaha saaka doonayay inuu Habargidir ka barakiciyo. Ninkaad ogeedanoo Baydhaba ka hadlay, hal maalina u hadlay, Ilaahu wiilka iiga hadashii, Ilaahu wiilka iiga hadashii, hooyo aan ku dhabo, Ilaahu yaa ii aamusiyey tiri, iga aamus, Ilaahay kugu celiyey. Waxaa hadlay ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen, hal maalin u hadlay. Wixii Farmaajo qabay oo isagu qabay oo abtaalkiisa qaban uu soo daayay. Kuwa Gaalkacyo jooga oo Galmudug jooga ayaa maarata dadka naga laaya oo dadka naga dhameeya oo marka annaka naga harila oo geed koraara oo meel shishe ka yimid. War hariinaa tahay, dooraa weeraa degtaa iyo Baydhaba ka xaggaas.
Maxaa Shabeelle Hoose kaa galay? Maxaa Mirifle Shabeelle Hoose ka galay? Maxaa kaa galay Shabeellada Hoose? Dadka Habargidirta oo gobollada dhexe ka yimid waa la qaldi karaa, laakiin anigu waa ku aqaanaa. Walaweyn markaad timaadid waa la yaqaanaa, ina inta ma isheeni waa la kasaa, waa aqaanaa. Wax Baydhaba ka yimaado Walaweyn waxay ka yihiin geed koraad. Adoo hariina aad ka hadlay Shabeellada Hoose, adoo hariina aad Hawiye leedahay waa geed koraad, dadku kuma yaqaanaan. Anigusu waa ku aqaanaa. Haddaad buur soo dhaaftid maxaa kaa soo horeeya? Xataa buur ma degtid, eelaya buur degta. Hariinaad tahay, Baydhaba xaggaas ka jirtaa. Cidda geed koraadka adigaa geed koraada, adigaa qalada Shabeellada Hoose lagugu dhiibay, mana bari kici kartid Habargeed Shabeelle Hoose joogta. Laakiin ninkii kaala shaqaynayay ee Farmaajo la joogay ayaa bistool lugta inta ku xirtay ayuu la sheeneeyey ninkii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray Qoorqoor. Intana waxaa ka istaagay ninkii odag ahaayo oo Cabdiraxmaan Cabdi ha la soo dilo ku iftooda intaan la dilin, oo xildhibaanka Mariixaan aha ina gaale eri. Sidaa awgeed walaalayaal, Qoorqoorow, intaad joogtay nin Saleebaanaa la arumay oo gaashaanla dhaxa, Saleebaan gaashaanla dhaxaana isma dilo, geedaa lagu xiro laga soo lalaadiyey, maadan ka hadlin. In dhibaato ku filan dadkan oo ciddaa ka dhalatay way ku dhacday, maadan ka hadlin. Safiir iyo waxba ma haysano, maadan ka hadlin. Ninkii Saleebaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu dambeeyey wax maxkamadda Soomaaliya ay dowladdu samaysay, halkii maxkamadu aan ka joogno gobolka Banaadir, ninkii yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qaldana, xilkii markii laga qaadayay waa joogtay. Maxaa Galmudug ku siyaadinaysaa? Gabadhii wax rag loogu maahmaa waxay tiri, war waa arkaysiin maalin kasta in maaragtay ninkan wuxuu ugu samaynayay, maxaa maanta ii sheegaysaan? Gabar uun la dhibaateeyey oo marba nin si xun maaragtay u hadleeyo oo maaragtay lagooyo ku dhigo, marba si u kufsado, ay tiri, war intaas waa joogteen, ninkaan waa i xumay jiray, waa arki jirteeni, ma maanta aniga ii naxaysaan? Iima naxaysaa? Haddaad run sheegaysid waxaad difaaci lahayd ninkii Saleebaan ee gobolka Banaadir maxkamadda joogay. Nin baa la yidhi hebel oo 70 jira, hebel oo 55 jira, 60 jira, ma taqaanaa oo yow yahay? Waa ree hebel, xagow joogi jiray meeshaas? Ilahan kugu dhaarshay, ma la hubaa? Haa, oo aniga ma aqaano ninkaas. Haa, mid lo'da biyaha la caba. Wixii il caddeeye dhacay, wixii lugooye dhacday, wixii ilhaano dhacday, Qoorqoorow maalin adow ka istaago ka hadlaa maarag. Xeerigaagu waa xun yahay, xeerigaagu waa xun yahay. Xeeri Habar Gidir qaada kulama socdo, xeeri aan wax ku rara karna ma lihid. Owrbooneed biraa ku jira, ninkii dheelitir maagana biraa mudda biraa ka laalaada. Owrbooneed biraa ka laalaada, ninkii dheelistir israana mudac kusoo dhacya iyo waran kusoo dhacya iyo fallaaro kusoo dhacdaya, lama dheelitiri karo, kuma dheelitiri karno. Qorqorow, Baqdaadiyaa kula socda oo Shabeelle Hoose naga barakicinaya, ina waxaa kula socda maarata gaala eri, Khayraa kula socda noo naxayn, Farmaajaa ku soo dirsaday. Ina aadan uga caliy ma wadata rar fiican. Waxa kaa horeeya waa kuwii dadka naga ku digtay. Waa maxay? Ma waanaan bini aadayna wax qora? Hal kelmad ninkii ka yidhi Yuhuuddii la laayey, uu laayey ninkii la dhihi jiray maaragtay, uu laayey ninkii la dhihi jiray Hitler, hal kelmad ninkii ku raacay ilaa hadda waa la goobaa, ilmahoodaa lagu dakaneeyaa. Walaalkaa ninkii dila haddaad ka damqanayn, bini aadanka damiir isku dhaafeen. Qof la dulminayo oo walaalkaa ah haddaad ka hadli weysid, oo Ilaahay inuu dulmiga iska diidaba awooda, iiday gacantayda dhihi kara, haddaad dhihi weysid maxaa loogu sameeyey adoo wakiilka ah? Walaal, wax lagu dhiiba kara male. Waa inaa muuqataa aqoon horteed igaar maaheed, aqoon horteed caqli maahayd maleed. Waa la yaqaanaa Odowaa, oo waa la yaqaanaa haddii Ilahay ku roon Kamaal Guutaale, oo waa la yaqaanaa haddii Ilahay ku roon yahay Fiqi, oo waa la yaqaanaa Sheekh Shaakir, oo waa la yaqaanaa xataa Xeef oo 10 meel ka dhacay. Waa un oday wax hagaajinayay. Maxaa noo dhaqan? Xaggeen maanta joognaa? Sidaa awgeed walaalayaal, sax maaha, sax maaha. Wixii kuu dhisnaayaan kaa kala tuurayaa, dawaan kuu qorayaa dhacday, haddana anaa kuu samaynaya. Waxayga waxaagiyaan wax kaaga diiday. War dadkanagii waa baabeen, war dadkanagii waa baabeen. Reer Dhuusamareebow, war reer Dhuusamareebe, reer Gurcalow, dadkanagii Muqdishoy ku dhammaadeen. War waa caloolxumaana dishay. War ma waa dadka maynaan oqon. War aawo Xasan Dhuxulow, war aawo raggii la socdo shantaha, war aawey, war aawey, war aawey raggii, war aawo raggii, war yaa laayay dadkanaga?
War dhan kastaana loo laayay. War Farmaajo sidaasuu rabaa inuu Dhuusamareeb ku sameeyo. War Farmaajo sidaasuu rabaa inuu Galmudug ku sameeyo. War Farmaajo sidaasuu rabaa inuu Cadaado ku sameeyo. War waa nabad gashay ee tashada. War ha u dhiibin taladaada, ha u dhiibin nin. Nin baa tahay, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga nin ha kala tashanin. Taladaada iyo masiirkaaga nin ha u dhiibin. Masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga wax ka go'aami. Anaa madaxweynaha ku keensaday, guddoomiyaha baarlamaanka kuu keensaday, ku-xigeenka kuu keensaday, kusii-xigeenka kuu keensaday. Maxaan ku faani karnaa annaga walaalaha cayra? Dhuusamareeb kursigii ay lahaayeen beesha Saruur, walaalahayn bah cayr nala ah, ninkii noogu yaraa ah, ina Madar Kicisa oo Dhuusamareeb joogaa aa la kufsaday, kursigiisii la qaatay, la ilhaaneeyey. Meeshii ugu dambaysay iiday qoortayda halkaasaa markii laisugu yimid, iiday luquntayda maanta maraynaa. Wax aan ku eedeeyay aniga Sheekh Shaakir ma aqaano. Hala taageero tolow, hala taageero, hala taageero Farmaajo inuu maxkamad kuu sameeyo Dhuusamareeb Galmuduga, oo uu kuu sameeyo nabad sugid Galmuduga, oo uu Dhuusamareeb kugu dilo, oo dadkaaga saas loo uga aarsado. Ciilqabe waaye Farmaajo, ciilqabe aan naxariis lahayn waaye, waa ciilqabe. Fiiri, Farmaajo intuu Eritrea aadayay, Eritrea miyaa taageertay? Farmaajo ma Etoobiyaa taageertay? Farmaajo yaa taageeray, Daarooda mise Hawiye? Soo maahayn wixii banaanbaxayay oo suuga ridayay oo balash balaa? Soo Habargidir uma horreynin? Muxuu ku sameeyey sanadihii hore? Yaa lagu bilaabo qabta la yidhi? Wax weel walba wixii ku jiraa ka dhiima. Yaa cayda lagu bilaabay? Yow lacag ku bixiyay Farmaajo in la dhaamo? Yaa loo gafay? Yaa sharafkoodii la caayey? Yaa been laga sheegay? Maxaan gaarnay in dadkanagii Zooba lagu laayey nabad sugudda ay Daily Nation siiso, Habargeer Habargeer ka aarsanayso oo Beriri u aarayso waay. Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, markaasaa beesha ree ayaan leh iyo Ogaadeen ku dagaalay kilinka. Maray dheheen Sacadi Saleebaan ha guureen, ree Ayaanlow deganaada ee dagaal ka dhacay. New Booliska ree Ayaanle odayaal matalayay oo Mahad Salaad iyo ugaaska Cayr la socdeen oo Jigjiga tegey ayaa waxaa la yidhi Qalbi Dhagax taasaan ku dhiibnay. Imisana nala garaacay. Xanuunkaas ma xasuusataan? War Cayrow, ma xasuusataan? War ugaaska Cayrow, ma xasuusataa? War ma fahmi kartaa? Babligay la soo istaageen, waxay dheheen eedda Qalbi Dhagaxii Etoobiya loo dhiibay eeddiisa aan saarno, beesha Cayr aan saarno. Mahad Salaad iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa jufo isdagaashay, waa jufo isdagaashay. Jufooyin baadiyahaas ku dagaalay ha ka guuray Salebaan iyo Sacad iyo ka guuri maayaan. Dagaal ka dhacay deegaankana ay u badan yihiin beesha Ayaan Lacayr u badan yihiin, nabadayn loo aaday ayaa waxaa la yidhi dastuurka Soomaaliya waxay soo qaadatay oon u cuskanay inaan ONLFna dhahno waa argagixiso, aanan dhiibno. Mahad Salaadaa tegey iyo Cabdikariin Guuleed. Ilahan kugu dhaarshay, ka war, imisaa nala garaacay? Ma xasuusanaa dembiga intaas la egoona ka galay? Ma xasuusanaa? Mahad Salaad ma xasuustaa? Weli kama uusan hadleen silsiladda Qalbi Dhagax inuu Mahad Salaad soo galay eed ou dhaho: "War aniga ree ayaan laalahay, qabiil Cayraan ahay, ciddaydaa dagaal meesha ka dhacayaan u tegey, ugaaskayga Cayra ila socday, ugaas Soomaaliyeed ilama socon, Soomaaliya maanaan wada socon. Waxaan la hadlaynina waa dad degaana oo ogaadeena oo New Bolis oo aan dagaalnay. Dembigaas ayay saaranina." Midkaas mid lamida ayay dowladdu sheegtay markii dadka lagu laayay meeshii la dhihi jiray Daily Nation la siiyey oo la yidhi Habargeeda Bariri lagu laayay ayaa Zooba uga aarsatay. Imagine, kaasaad madaxaaga u dhiibanaysaa, kaasaad madaxaaga u dhiibanaysaa. Ilaahay aan baryaayay in badan, Ilaahay in badan baryaayay in dadkayga waxa aan sheegaya ay gartaan, maalin ay fahmaan, weliba ayakoo dhow inay fahmaan, ayakoo dhow inay gartaan meeshay ka soo noqonayaan. Walaal, wax aan leenahay aan hadhowba isku qabsanne. Horta waxaan leenahay waa inay jiraan. Muqdisho ma lihi, Shabeellada Hoose ma lihi, Kismaayo ma lihi, haddii Ilaahay ku runaya Hirshabeelle ma lihi, Galmudug ma lihi. Xaggeen yeelanayaa? Xaggeen yeelanayaa? Xaggeen geynayaa nimanka aan soo dhaweynayno oo aan leenahay waa idan xaqirnay, Maxamed Gorgaarto waa idan xaqirnay, ma dhibaanow raalli ahaada, waa idin xumaynay? Nasabaa nasab soo dhaweeya. Horta nasab ma nahay? Nasab ma nahay? Dad xoraho dad deji kara ma nahay? Dad la ixtiraamo oo dad lagu ixtiraamo ma nahay?
Qof dad nin boonnimo ka bixi kara oo nasab ka dhigi kara ma ahay. Inteen leeyahay? Inteen deji karaa? Inteen ka taliyaa? Inteen xor u ahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa awgeed, walaalayaal, dib u soo baara dhammaantiin, dib u soo baara, safaaradahana soo baara, maxkamadahana soo baara. Maxaa na siiyey dhimashada? Maxaa na siiyey lacagta in nala ka qaado aanan dhimanno? Maxaa na siiyey in naloo taliyo keligeen? Maxaa na siiyey in deegaanka inagu u noqdo meesha doqontu ay ka taliso? Maxaa wakiil ka dhigay ninka Farmaajo ku ciddaa iyo ninka Khayre ku ciddaa? Goormee Hawiye cidda Farmaajo u fiicnaatay? Soo kursiga Khayre ku fadhiya maaha. Maxaa kilifay in qof kastoo Soomaaliya uu xil goobo? Gabadha ra'iisul wasaaraha ama gabadha madaxweynuhu qabo ama naagta madaxweynaha ninka la dhashay hadduu qiimo yeelanayo, aniga waxaan ku qasbanaya inaan madaxweyne goobo. Haddii madaxweynaha waddada loo xirayo, waxaan ku qasbanaya in macnaha ana in macnaha si aysa islaanteedu waddada ugu dhalin in ana madaxweyne aan goobo. Maxay Puntland u madax bannaan tahay oo taladeeda u gaaraysaa oo horumar u samaynaysaa? Hawiye bad ma haysta miya? Badda Hawiye oo haysto ma uusan shactarra inta gato uusan wax kala soo degi karin? Walaalayaalow, Abgaalow, been yaan la idiin sheegin. Warda wax la idin dhisaa male. Dhuusa Mareeb fashilka ka dhacay iyo meesha kale fashilka ka dhacay iyo Galmudugta daawadii loo qoray ku xanuunsatay ee koronaha ka qaaday ee kala cararku ka dhacay ee dhabadii geedgal ay ka dhacday oo dhabadii ka hoos kacday nin walba uu ka cararay yaa idinku maaweelinayaa. Abgaalow, meesha ka kaca, sidaa iska bedela, fahamka saxda. Adinkaa xor u ahe, dekad samaysta. War ceel macaan furta, Abgaalo, ee beeshadan Habargeeriya ka daadee, Murusade iyo Xawaadle iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, adinkana wax ku cuna, annakana wax naga siiya. Ee dekada samaysta, ee aeroboorna samaysta, waxaa haysatiin wax ka cuna, wixiina waxa ka baryanina. Cadale Farmaajo kuu dhisi maayo. Haddau kuu dhisay 3 sano iyo zaa'idow joogay. Biri waa ballanqaad, ballanqaadna doqona wax loo ballanqaadaa, doqona wax loo ballanqaadaa. Anaa wax idiin ballanqaadaya, deegaankiina furta oo dhulkiina dhista oo maamulkiina samaysta. Habar Gidirna waxaan leeyahay, Habar Gidirey, nabad sugid kama telisid oo military kama telisid oo maxkamad kama telisid oo transmastaraale kama telisid oo gaalada ciro dhul kama telisid oo qorshayn qaran kama telisid oo arrimo dibad kama telisid. Waxaa Farmaajo ku taageerayna maxaa waaye? Isaaqa waxay ka xanaaqeen madaxweynaha waxaa iskale reer Koonfur oo guddoomiyaha baarlamaanka reer Koonfuraa leh oo ra'iisul wasaare reer Koonfuraa leh, waxba kuma haysanay dheheen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, maxkamadda sare, wasiirka ganacsiga, safaarado, maxkamadda kale, wax inta Isaaq ay haystaan aniga Habargiira ma haysano. Waayahaye, magaalada Isaaq xilkeen ka haya aniga? Arrimaha dibadda ma jarteen, safaarado waa la siiyey, lacagtooda waa kiirka go'an, dhulkooda iyakaa iska leh, canshuur lagama qaado, nin lagama xiri karo, ninkii laga dilay waa og yihiin, Goodax Barraqaylay uga adag yihiin. Waa dadkaas macnaha waxbarashooda u madax bannaan tahay, waa dadkaas maalin kasta la baryaayo, waa dadkaas dekadaha samaysanaya. Cakugeelu muudido, cakugeelu muudido. Haddii xoogga dahabka caqli loogu dari lahaa, ilaan dumar ma dhaasheen. Didkuna ha ahaado didkii horeo kale yousan noqon, didkuna yousan noqonin didkii Dhuusamareeb aad la fadhi jirteen. Didku ha noqdo didka casriya oo maaragtay faham leh oo ay tala ku leeyihiin xildhibaanada macnaha leh, sida Xildhibaan Fiqi, Xildhibaan Odowaa. Dadka macnaha leh waa inay tala ku leeyihiin Galmudug. Waa in istaraatiijiyadda Xildhibaan Fiqi la dhegaystaa. Haddaan caawa awood leeyahay, Xildhibaan Fiqi madaxweynaha ka dhigi lahaa, madaxweynaha Galmudugaan ka dhigi lahaa. Dekadanu waa noo dhismi laheyd, horumarna waa gaari lahayd, nololna waa samaysan lahayd. Farmaajo iyo inta Habargidir cadowgeeda ninkay u necab yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Fiqi waaye. Maxaa lagu nacay? Aniga haddaan xil qaba lahaan saasaa la ii nici lahaa. War ilma adeeryaal, idinma necbi. Maxaa la ii nacaa? Soo inaa idinka jeclaataan maaha. Fiqi waa idin jecel yahay, jeclaada. Waa u qalmaaya, jeclaada. Waa cirkayeera, jeclaada. Intuu nool yahay jeclaada. Odowaa shaksi fiican waaye. Hadduu cid wax u taray, xataa uu Saleebaan wax u taray, anna maalina wax ii tara. Nimaan Saleebaanna wax u tarin, aniga waxba ma ii taraayo.
Khayre Mursado inuu wax u taraan ka rabay ee aniga inuu qabsado ma rabin. Mursado inuu wax u taro, anna waxayga ii madax banneeyo, anna ciidan aan ku daro, Ceelbuur aan la qabtaan rabay. Laakiin kursigaygiiu haystaa, dal iyo dabad waa iga xaqiray, maxkamad iyo nolol waa iga xaqiray, nabad sugid wuxuu u dhiibay nin afar qof magaalada ka joogto, maxkamadihii Isaaq iyo balaaya la kala siiyey, Dhulbahante iyo Mareexana safaaradihii qaybsaday. Wax aan ku haysta meesha male. Ciidanka waa layga laayaa, qaraxa anaa laygu dilaa, nolol ma haysto, ganacsigaygaa la baadaa, ilgooyadaas ay igu dhacday. Hirshabeelle waa il go'an tahay, nolol ma haysto, dekada Beledweyna webigu ku fatahaya, lacagtii Talyaanigu bacdu ku wadaa la qaadan waaye, tii bangiga adduunkana laga xushmay waaye. Dhuusamareebow inta ii geeyo 10 nin, ugaas haddow lahaa iyo senaatar haddow lahaa iyo oday kale haddow lahaa, aniga maa i qabsanaysa? Adeerow, inaan wax kula xoreeyaan raba adiga Mursadaha, maana i qabsanaysa? Maxaa iga qabsanaysaa? Waalkaan ahay, maxaa iga qabsanaya Mursade? Adaaba kursiga ugu matale, maxaa iga qabsane? Ma indha iga dhigatid? Maxaa indhaha isaga ridi? Maxaa iga qabsane? Ma ila tashatid oo taladeeda ogolaatid oo haddii Ilaahay ku roon yahay talada ii madax banaysid oo wax iga siisid? Haddaad madaxweynaha wadatid oo ra-iisul baarlamaanka wadatid oo madaxweyne ku-xigeenka wadatid oo guddoomiye ku-xigeenka wadatid oo xataa walaalkayo Suruur ay ugu hoos dhacaysid oo Dhuusamareeb igu caynaysid, haddana gacali Xamarna ay igu caayaysid oo Xamarna ay igu diganaysid oo Shabeelle Hoose ay igu diganaysid oo Qalbi Dhagax aad igu diganaysid, golaha wasiirada adaa u taliyey. Khayro, waxa dambo igu ka haray waa maxay? Seen wax kuula qabtaa? Seen waddan kuula xoreeyaa? Anigii xorta hayaadba aad gunnimo i gelinaysaay. Walaalow gacaliye, 3 kilomitir adigoon xoraysan karin, anoo 600 kilomitir xoraystay oo walaalkaa ah inaa igu faantay aheede, ma hayn inay baadishid, ma hayn, ma ahayn inaad cadow igala tashatid, ma ahayn, ma ahayn in Baghdadi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Fahad Yaasiin iyo qashin ay aniga xildhibaan iisu xulaan, ma ahayn, ma ahayn inaad ii keentid kuwa Mursada ugu akhlaaqda xun oo gacal ay ii keentid, ma ahayn. Adigaan akhlaaq xumo kugu wadi la'ahay, adigaan dhuusadaada iyo xaarkaaga iyo istooxaarintaada aan qaadi la'aa, ma ahayn kuwa kasii akhlaaq daran inaa ii keentid. Bini aadamku xasaasiyaday qaadayaan markay arkaan wax tiro badan. Wax aan kugu taageero Hawiya isla nahay ma arko. Ma aakhiraad wax ii taraysaa? Adduunku waxba kuma haye. Safaarad ima gey kartid, wasiir arrimo guda waa faaruq, wixii kale waa la qaybsaday. Dadkayga Muqdishoy ku dhiban yihiin, waa dhinteen, raggayga waa baaba'ay. Warree Dhuusa Mareebow, ilma adeeryaalow, Xamar waca, weliba cayraan la hadlaa, Xamar waca. Bishaan meeqaa dhimatay? Ilma adeerow, bishaan meeqaa dhimatay? Ma taqaanaa ragga dhintay? Ma taqaanaa ragga dhintay? Ma taqaanaa ragga dhintay? Ma taqaanaa kuwa dhintay? Barkiin kuwa Dhuusamareeb jooga waa ka macno badnayen, waana ka fiicnaaye. Adigana saasaa lagu dilaa. Hoostiisaan ku nabadgeli weynay Farmaajo, hoostiisaan ku nabadgeli weynay, aaminkaan aaminaan ku dhibannay. Korow noo hayaa, gacmahow na hayaa, waa nala qalayaa, waa nagu habsaday, waa nala dilayaa. Beenuu naga sheegay. Isayaas Afwarki oon la soo tashanayaa Farmaajo, Isayaas Afwarki iyo Cayr, Cayra u roonaa. Iska dhaaf Soomaalida kale, Hawiyaha kale iska dhaaf. Maxaa yeelay asagoo dadkoodii laayay ay Dhuusamare iyo Gurceel fardo ku soo dhaweeyeen, hasha ulisa soo dhaweeya, ugaaskaa u ducaynayay. Waaba xoolo uu helaye. Kuwaas muxuu isaga dhex fariisan waaye? Maxuu u dhihi waayey tashada? Maba diidane, waaba dadka saas usoo dhaweynaahe, waa dadka wax kasta ka yeelay, waa dadkii uu yidhi seedigin buriya buriya Khayre farma baalkii gabadhii ugu qiimaha badneed Cayr ninkii qabay iyo Daxkiimo. Haddiiba gabar qiimo leedahay buriya. Waxaad naga goobaysaa Khayre Farmaajo oo dambe waa maxay? Way sukaana dirteen ninka Habargidira. Markaasaa inta wareernay aan babligi isku caynay. Saacad ma fiicna, Cayra ka liita, Salebaan ma fiicna, waa boonownay. Markaasaa is caynay. Ciddii aan waxba garanaynin way wareertay. Markaasaan babliga isku caynay qaarkeen, qaar aan garanaynin babliga. Marka maalinta ay adag tahay dadka darma oo dhan waa gafeen. Ragaan u qalmin inay babliga soo galaan iyo dumarba waa jiraan. Waana aqaanaa marka dagaalka la galo kuwa dadka dabada ka toogtaa jira, marka dagaalka la galo kuwa qalqalaa jira oo qayliya, war aamus, waa habeeni, maya maya maya, waa la soo galayay, war iska dhici, war naga aamus, malaa'iga kula tagtay, waxaan gaadaynaa. Kuwaa jira afka la qabto oo la aamusiyo.
Kuwa waxaa jira qoriga aan uga istaagi jirnay, qoriga aan uga istaagi jirnay, balaya kula tagtay haridin xabadda maba aanan gaarin meeshii. Dadku noocaas qaar ahaa jira oo farakanaxa leh oo markay arkaan kale oqon weyna, maxay tuug saacadaa ka daran abartaa u sheeg. Maxaan isku haysanaa haynaa walaalayaalo? Saleebaanow, maxaa haysaan? Mid la arumay iyo maxkamaddii aad noo hayseenna waana laka qaaday. Sani Saleebaanow oo u dhihi karaa nin cayri dembe ma gelin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, hoos aan u xisaabtanno. Sheekh Shaakir iyo wixiisu Allaha barakeeyo oo tanxeef Allaha barakeeyo. Waa daawadii Farmaajo noo qoray natiijadeedii. Daawada noocaan leh ninku Farmaajoa dhakhtarna ma ahayn, daawo qaladahu noo qoroo dhacday. Markaan laqnayna waa nagaas hadde sayn la qabta malihin orodkaa orodnay. Ilaahu maaragtay daawo waxuu na siiyey ninkii maxuu dhihi jiray, sayntaada jaadal bera oon jibin Allah ka dhigo, bash bash kaaliyaa nagaara hadde. Daawo fiican uu na siiyey Farmaajo, daawo fiican oo dhacday oo maaragtay ugu talagalay Hawihii inaysan soo kicin. Daawaan qoraa Farmaajaan tagay, annaka waxaan nahay diagnostic waaye, daawaan qoray. Marka daawada inta roseeto soo marsaday, make up roseto soo marsaday. Waxa aan idiin sheegayo waan hubaa maalin maalmaha ka mid a inaad ka xanaaqi doontaan. Gabayga Siciid Gacmey ayaa maalin nolo rag loo shiday, rag qaar koonfur ku dhashay, qaar Xamar ku dhashay ayaa loo shiday. Calool xumada gabayga Siciid Gacmey inta dhegaysteen ay waxay dhaheen, tol beelay oo tol beelay, haddaanba oynaba. War ninku waa naga waagaas xaggaan haddaan joogi lahayn. Haddaad joogtaa, waa lagu dilay, waa lagugu digtay. Nin maskiin oo Soomaaliyaha Etoobiya loo dhiibay, markaasaa eedda sida lagugu tiro oo xataa lagugu tiro dadkaas ogaadeenka ay walaaleen ONLF ayaa waxaa la yidhi sharciga lagu dhiibay beesha Cayra wakiil ka ahayd. Mahad Salaad iyo ugaaskaa soo saxay. Ugaas xeer caalamiya dowlad la galaya intee lagu arkay? Jigjiga iyo niman Dhuusamareeb ka tagoo wada hadlay goormay xeer caalamiya noqdeen? Miskiinkiyaa loo dhiibay, markaasuu yidhi waa argagixiso. Ilaahay cadaaladiisa ka warran. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Fircoon wuxuu doonay in Muuse uu dilo, Ilaahayna wuxuu doonay Fircoon inuu Muuse inuu guriga Fircoon ku noolaado, bal dadka waardiyeynaya iyo cuntada cunaya Fircoon lacag uu ku bixiyo. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Yariisow babliga ula soo istaagay Mahad Salaad iyo maaragtay meesha ay tageen Etoobiya, ururkaasoo argagixisada oo argagixisada aan loo baahnayn. Argagixisada waxay dishay Yariisow, way dishay. Qalbi Dhagaxna Ilaahay argagixisada waa ka badbaadiyey, magaciina waa ka tiri. Fulow fulow guuli kuu dhaweyda. Weligaa hadal xun oo laqwiya oo digashaa iska ilaali. Warmaandhow, ixsaan lagama taga eed haddaad faliyo. Farmaajo waa nagu digtay, waana dhibaateeyey, intaasaa kaaga filan iyo intaad aragtay. Isxisaabi, isxisaabi. Ilaaha noo soo saaray maaragtay ninku hadduusa tegin tagnay uu yidhi. Haddaan Ilaahay Sheekh Shaakir iyo Xeef saacad dambe inta daawadu ka baxdo uusan soo baraarugi lahayn, waaba tegi lahaynba. Ninkii odagaaha yimid meesha maaragtay asoo gaajado safarka ninka dhintay zabta loo samaynaya inta yimid yidhi, war ninku hadduusan tegi lahayn waaba tegi lahay. Markuu hilibka yaa dhint, maxaa way waxaanu yidhi horta maxaa maanta la samaynaya? Hebelaa dhinto maaragtay xoolahan loo qalaas yidhi. Wallahi ninku hadduusan tegin waa tegi lahaa. Ha, war maxaa saa u tiri? Asuu yidhi ma dambaabay. Ha, maxaan sheegay? Ninka waa la jeclaa. Asuu yidhi war ma ogay aniga kale ilaaba iga soo baxda yidhi. Hadda aniga kale ilaaba waxaa iga soo baxday Ilaahii Farmaajihii laqay Hawiyoo dhan oo Shabeelle Hoose nagu laqay oo meel kasta nagu laqay oo dhaqaalaha naga laqay oo karaamada naga laqay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur culamo iyo wadaadaba ka daba qaylisiiyey. Bal culammadii Cabdiraxmaan Cabdi ka daba qaylinaysay maxay uga hadli waayeen? Dhegdheerkii yidhi culammadu ariga ha qalato, dadkii meelaha ariga ka qala jireen maxay uga hadli waayeen? Umul iyo maxay u xanaaqi waayeen? Maxay uga hadli waayeen ninkaas culammada ka dhigay maaragtay wax raqiista ka dhigay? Hadday diinka hadlaayeen waa ey waa saan yaan la dooranin. Aw Sheekh Umul Xariif awey? Adigaa culamo lasaa kaa dhigaa, adigaa laisu kaa qaybiyaa, adigaa beenta lagu sheegaa, adigaa lagu dowladeeyaa, adigaa wax kasta lagaa qaataa, adigaa meel dhaqan lagu diiday. Walaalow, qoortaada ha dhiibin, qoortaada nina ha u dhiibin. Laba qof hadday idinka soo hareen, Sheekh Shaakir taageera, Sheekh Shaakir hala taageero. Waxaa loo taageeraya maaha Sheekh Shaakir inuu madaxweyne saxa oo Galmuduga oo horumar samaynayo ou yahay maaha. Waa noonactan waay, ha, waa noonactan. Haddaad Farmaajo taageertay, Kheyraan taageeray. Haddaad Farmaajo taageertay, Shaakiraan taageeray. Ha, haddaad taageertay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Cabdirashiid Xidig, waxaan taageeray maaragtay Axmed Madoobe.
Haddaad maaragtay aad ninkii la dhihi jiray Jabiye geysatay, Daniyaan taageero yiri. Haddaad Etoobiya taageertay, Kenyaan taageeraan kaa eri. Haddaad Qatar taageertay, Imaaraadaan taageeray. Haddaad Eritrea taageertay, anna waxaan taageeray haddii Ilaahay ku. Waa inaad fikirtaa, xisaabtanaa la rabaa. Ninkii waran kugu taaga, waran ku taag. Yaa wax noo matala? Magaciyaana waa dhumay. Digasho Galmudug, Galmudug Koonfur Galbeed maaha ha dhahdeen. Galmudug Koonfur Galbeed waa ka liidataa ayaa waxa soo qoraya kuwa Farmaajo qaraabadiisa iyo kuwa Kheyre qaraabadiisa. War magacaanu meel dheer u yaallaa. War dadkanaga waxay u dhinteen inaan dib dambe loo gumaysan. War waxaan u baaba'nay inaan mar dambe aan Dhuusamareeb digreeto wax loogu magacaabin. War waxaan 30 sano ka hor ka dagaalnay in Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Galmudug in aan digreeto looga yeerinin Siyaad Barre ciddiisa inta yimaado. War waxaan ka dagaalno ragganagii ku baaba'een, aakhiro kuwii aaday oo milyaniska saaka haddii lasoo saaro ka warrama, oo la yidhaahdo Farmaaja digreeto ku magacaabaya, waa nin Siyaad Barre adeerkiisa, ilaa aan kugu dhaarshay ka warrama, naftaaba ka bixi lahayd. Nin baa wuxuu maqlay Jabuutiyana oo geel raacda, wuxuu maqlay nimaa nin fuulay. Ku soo celiya maaha, nin baa nin fuulay maaha. Tuurrey la soo baxay golxaba adduun la caloosha iska dooxay, waa iska soo tuuro calooshii. War maxaa dadka nigii ku dhinteen? War maxaa dadka nigii ku dhinteen? War maxaa Dhuusamareeb Gurceel u baaba'day? War maxaa Cadaada looga qaxay? War maxaan ilaa Xamar u baaba'aynay? War maxaan xeryaha dowladda ugu dhammaanaynay? War maxaan ilaa Buulaxa u soconnay? Haddii digreetona loo lagugu magacaabayo wax kasta, haddaanaan tala ku lahayn, haddaanaan awoodin, iska dhaaf Habargidir, cayr iska dhaafay, Habargidir oo dhan inta isku timaado inay Farmaajo inta public soo istaasha dhahdo maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dishay, haddaysan dhihi karin Habargidir oo dhan inta isku timaado, iska dhaaf Habargidire, Hawiye oo dhan inta isku yimaado dhahaan war Cabdi ninkaan leeyahay Qalbi Dhagax naag Habargidir uu qabay, annagoona marti noo ahaa, gabadhanada ilmo u dhashay, see ninka gabadhanada ilmaha u dhashay see u dhiibtay? Habargidir aan dhihi karin, Hawiyaan dhihi karin, ninkaada saas dhihi karin, see madaxaaga ugu dhiibanaysaa? Hal safiir kama qaadan kartid, iridda kaama furaayo. Meel kasta wuxuu ku dhaqmaa shaqadii Tigreega iyo maaragtay ninkii leeyahay Isaias Afwerki. Nabad sugidda nin Mariixaana ku hoos xiga, safaarad kasta nin Mariixaana ku hoos xiga oo ciddiisa. Saaxiibkay Carabey oo nabarkaa ogeed ku yaal ayuu lacag usoo dhiibay Dhuusamareeb tagay sharax. Xildhibaanadii Gacal Casir iyo Carabey iyo Baasto ku dooranayo uu soo celiyey dhammaantood. Ilma adeerayaalow, sidii horay dhaantaa, sidii horay dhaantaa. Adinka waxaa ka hadlaysaan Shaakira issharaxay oo madaxweyne noqday iyo Xeefa issharaxay, meel ka fogaan ka hadla. Aniga Muqdisho inaa ka dagaashadaa lagaa rabaa oo aad dhahdid war aniga soo canshuurta igama qaadahaa, 80% safaaradaha anaa iskale, 100% baleheede, oo safaaradan Isaaqa aad u dhiibay anaa iskale, oo maxkamadan sare oo Isaaqa u dhiibay anaa iskale, oo ninkan Muqdisho igu caynaya oo ah ninkii la dhihi jiray Maareeye iyo ninkan Amxaarka oo Mahdiya, ilma adeerayaalow, meeshan waxba kuma leh, Hargeysay joogaan, ana Hargeysa waxba kama ihi, iyo iguma dhiibi karta Farmaajo. Muqdisho inaa ka dhahdaa saasaa lagaa rabaa. Yaan waxaaga wax lagaa siinin, yaan hooyada dhaxalkeedii iyo aabbaha dhaxalkiisii yaan lagu dhadhansiinin. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Walaal soo xisaabi, dadkaagii waa dhinteen. War Habargidir Muqdisho waa ku baaba'day, oo Abgaal waa ku baaba'ay, oo xataa Murusade midhaa waa lagu dilaa, inkastoo maaragtay ana waayaan iska warqabin oo ma aqaano, wax badan ima sheegaane, laakiin waxaa idiin sheegayaa anigu intaa aqaano tolkay waa ku baaba'ay Muqdisho, saaxiibaday waa dhinteen, ninba ninkuu ka macnaa badnaa waa dhintay, ninka ninba ninkuu ka macnaa badnaa waa dhintay. Waree Dhuusamareebow, waxa Muqdisho ka dhacay soo xisaabiya. Dharka ninkaa ka tolanaysaan aawo dadkiinii oo wakiilka ka ahaa? Maxaa ilgooyadan ilgooyadiisa taas ha nooga filnaato. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay Shaakir ha guuleeyo, Ilaahay Shaakir ha guuleeyo, Ilaahay Shaakir ha guuleeyo, oo madaxweyne Xeef ha guuleeyo. Ninkii odaga ahaa ee maaragtay inta yaabay dadkiisa oo lalaynaya arkay, ninba meel ha ku cararo, ninba meel ha ku cararo, waa lasoo galay, ninba meel ilmaha xagga ka baxa, saa u kala baxsano, qaarba meel ha ka baxeen, qaarba meel ha ka baxeen, saa u kala baxsano, waa isu soo noqonaynaa wixii nool adduunyadee. Midna halkaas ha u cararo, midna halkaas, meelna laka qabtaa la waayo. Maxaa kula ordaysaan? Farmaaja daawo dhacdana siiyey, annakoo wada joogna oo Dhuusamareeb tusbaxa ku haysana oo Odaxeef meeshaa noo joogo oo hawsheena barambar iska tahay oo iska dhutinayna oo war cadaadasaan yeelnaa leh, war xaggaan ka baxnaa, war yaa qaraabna siiya, war Imaaraadka ma aadi karnaa? Imaaraadkao dhan waxaa loo nacay Xeefa aadi.
Imaaraadka oo dhan waxaa barbaganta lagu hayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu saaxiib leeyahay oo aan la ogeyn oo beena oo aan wacayo waxba uusan ka ogeyn. War maxaa Qadar qaraaba nagala dhigay? Goormaan gun noqonnay? Ma waanaan waxba dooni karin? Ma waxay Farmaajo jeclaadaan jeclaanaynaa? Ma waana ahayn qabiil xora oo wuxuu raba diidi kara, wuxuu rabana doono kara? Ma waana cid aan rabna la heshii karin ilaa ogolaashada Farmaajo iyo Kheyre maahane? War nama qabato. War ma waana waxba dhisi karin ilaa ogolaashada Farmaajo iyo Kheyre maahane? War maxay noo hayaan? Sidaa awgeed walaalayaal, aan xisaabtano. Dadkii waa baaba'een. Reer Dhuusamareebow, Shaakir taageera. Reer Gurceelow, Shaakir taageera. Magaciin jiriye. Xildhibaan Fiqi ha la taageero. Shaakirow, Xildhibaan Fiqi taladaada waa inuu ka noqdaa madax. Odowaa waa inuu taladaada madax ka noqdaa. Sheekh Shaakirow, waa inaa u hoggaansataa Odowaa, ninka leeyahay Fiqi, ninka leeyahay maaragtay, ninka leeyahay Kamaal Guutaale. Ragga aa wax ka dhegaysanaysa, Sheekh Shaakirow, kuwaas ha noqdeen. Haddaa ku khasaartay aniga warso, magacaa kuugu ziyaada, muunadaa kuugu ziyaadaysa. Habar Gidir oo wada socota waxay ka gurmatay Hobyo iyo Gaalkacyo, markaasay ku dhaa tagtay. Qabiil Soomaaliyeedoo 2000 oo kilomitr gurmad ka sameeya ma jiro. Xooggaaga Allaha ku tuso. Cayr keliya ha isku soo koobin. Madaxweyne Xeef xaalka bixi, eedda xakiimaha loo yeero, gabadha Cayr ugu laandheeraysan ha la raalli geliyo. Xeef ha noqdo nin wuxuu raba ha ahaadee, asagoo madaxweyne kalaa nin Dhuusamareeb ku dhaantay kara oo weli siqa loo dheela ha noqdo. Tol helaye, wixii naga hadlaaba aan soo celinno, iiday gacantayda aan dhahno. Ilaahay ha noo gargaaro. Ilaahay wax ma jirteen fahmeen hana fahamsiiyo. Ilaahow dadkayga fahamsiiyo wax ma jirteen fahmeen. Ilaahow dadkayga fahamsiiyo ogaadeen waxay fahmeen oo 100 sano dhibaato lagu hayay. Ilaahow dadkayga waxa reer Somaliland fahmeen. Ilaahow waxayna aan yeelanno, waxa Soomaaliyeed aan u dayno. Waxaaga anaa kula leh, waxaygana anaa iskale, nama qabato. Waxba yaan cadala iyo lagu dhihin, waxbaa lagaaga dhisaa. Abgaalow, lagu dhisi maayo, lagu dhisi maayo, lagu dhisi maayo. Wax garo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.